Salaadu waa shay maaragtay waajib ah, lagama maarmaan weeyaan. Way ka muhiimsan tahay adduunyada iyo xoolaheeda dhammaantood. Waa mustaqbalkaaga, waa faramtiidkaaga runta ah ayada weeyaan. Waxaad u fakanayso adduunyada bere yar baad isticmaalaysa waxyaalaha yarkaa, laakiin waa ka guuraysa, waa ka tegeysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii wuxuu Qur-aanku ku sheegay, hadday salaada iyo adduunyadu iska hor yimaadaan, waa in la hormariyaa salaada. Waidaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illah wadaru lbayca. Ilaahay markii salaada jumcada haddii loo adimo, ganacsigii iska dhaafa, Ilahay leeyahy, kasoo taga ganacsiga. Marka shaqadii baa kamid a ganacsigay kamid tahay adduunyadii, salaadii soo aada ayaa laleeyahay. Salaada duhurka, salaada jumcada waktigeedu waa salaada duhurka waktigeeda weeyaan. Marka waxay noqota waxa la yidhaha waajib muwasac ah, waajib oo wakti weyn leh ayaa dhici karaysa inuu noqdo. Marka qaarkood salaada duhurku iyo waktiga jumcadu waa isku mid eh, marka qaarkood aad buu u dheer yahay, wakti fiican buu qofku heli karayaa. Xilliyada hadda aan ku jirno oo kale waktina aad bay u yaraadaan, waqtiyada qaboobaha aad bay usoo yaraadaa duhurku iyo casirku waa isku soo dhawaadaan. Marka salaadu jumcaha waxaa la oogi karaa laga bilaabo waktiga duhurku soo galo ilaa waktiga casirka uu soo gelayo. Su-aasha macnaheedu waa maxay? Waxay yidhahdeen salaadii casar saacad iyadoo ka hartay salaadii jumcada ma la oogi karaa? Jawaabtu waxa weeyaan haa, maadaama aysan salaada casar soo gelinin, waktigii salaadii jumca waa jiraya. Horta masaladaasi waa in lagu baraarugaa. Ama horay ka duko, ama dhexda ka duko, ama gadaal ka duko, waktigaasi waxaa la yidhaha waajib muwasac ah. Waxaad haysataa laga bilaabo salaadii duhur uu soo galo ilaa casirka laga gaarayo. Markuu casir soo galo ayaa salaada jumcada waktigeeda baxaya.